Murti suugaan la iyo siday maamaadu tiri mar horay ahayd, adigoo maryo weli qaba mariin meesha aad ka baqi mid muraa maree ku matalay middaa maanta Mawliid wuxuu masraxyada la yimid. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Ilhaantiin sharafi karaama meel kastoo joogtaan, soo dhowaada. Waxaan doonaynaa halka inaan ku aragno kufsi wadareed loo geysta dhaantada, kufsi wadareed weyn oo dhaantada loo geystay ayaan halkan iskula arkaynaa. Beryihii inoo dambeeyey de waa kii ayaan dhawd xataa halkan aan kaga hadlaya idhi dadkan wax kaloo ay qaadaan may waayine, ujeedkeedu ay dhaantada ugu soo xaroonayaan ama ay u qaadayaan baa waxay tahay
Kow kow, ii wad sheekada.
In dhaantada la duugaba, taqayur in lagu sameeyo gebigeedaba, oo la yidhaahdo maadaama maanta wax nuuxnuuxsanayaba iyadaa jirta dhanka fanka oo heesihii mar hore la kufsado oo kufsi wadareed loo sameeyey, wixii soo haray waa iyadee helanbey aan ku qaadno. Horta ujeeddada dhallinyaradan sidaasaan u fahmay, ilaan abwaan meel fariistay waxaas dhaanta ahaan u qori maaye. Ninka la yidhahda Mawlid Jarmal ayaa maanta wuxuu soo qaaday ama uu nala soo hor fadhiistay wax innaba dhegta aysan maqli karin.
Ii wad sheekada.
Qoodhii xerada war la qaba xiise ma leh, inaadan kaga hor dhaca ma rabo. Waa isla falanqayn doonaa, waa isla dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saar, asxaabta waa u share garee, sidoo kale aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb.
Hogto hogto mas bislaaday iyo muufa sugaysano maraq lagu daray oo macsara labaad ka macaan tahay, ma ismehersana.
Moos bislaaday iyo muufa suugaysanoo maraq lagu daraad ka macaan taho, ka macaan tahaye, ma ismehersanaa. Waa runtii Mawlid Jarmal, waa gartii wax macaan oo u dhadhamiyaba muufa suugaysan baa ugu horreyso. Weligiiba dee dheef xoole iyo meel dumar lagu ammaanay iyo waxaasba inuusan arkin baan u malaynaya qoodhii xerada. Nin wuxuu ahaa muufaa iska daaqayo iyo mooska iyo beeraha afgoysu iskaga daaqayo un ku weynaaday qoodhii xerada oo ku burgeliyey. Marka Mawlid Jarmal waxaan u malaynayaa weligiiba inuusan irsaaqad kaloo macaanba arkin oo muufa suugaysan iyo maraq iyo adduun iyo moos bislaaday afgoy uu ka ruuga ma ogiye wax kaloo uusan arag. Qofkana wuxuu arka unbuu wax ku ammaanaaye, hala yaabina. Laakiin tani dhaanta ma ahee, magac kalaad u bixinaysaan. Waryaa Ilaahay yaqaan waaya.
Hogto hogto magsar sidii codkaaga macaan ka badani maqloho umaan maba uu jire kaali midabsanay maankiibaad xadaye.
Maska sidii codkaaga nin maqlay oon u yacni muxuu ahay ka maqsuudin la waaye, kaalay midabsamay. Ma mas baa cod leh mase codkiisa suu u macaan yahay suu dhahaa maska markuu ciyaay? Inoo sheeg. Muxuu ahaa kol labadii waa un yacni xooga kufsi loogu talagalay oo kufsi wadareed ah. Waxaan waa markay ku talagal yihiin maaragtay, lagama leexdo wixii muxuu baa annagana kama leexanana wixii meesha ku jiro oo dee tuurtaan qabanana qoodhii xerada. Mori Jarmal wuxuu ugu talagalay ama ujeedadiisu ay ahayd inuu dee haaye haaye wuxuu rabo uu ka samaysta baasha, laakiin innaguna waxaan rabnaa ka samaysana, waan ka adeeganayna, laftirkiisaan ka adeeganaynaa Muli Jarmal. Laakiin inuu waxa kusoo noqonayo uma malaynayno. Muddo dhowr sane uu fanka ku jira dhaanta qaaday, maanta inuu dhaho wixii kale dhan way kaa socon waayeena tan unbaa lagugu aqoonsan karaa, oo gabdhihii uu muufo iyo maraq iyo uu ku tilmaamo moos uu kula soo laabto wuxuu Ilaahay murti iyo ammaan dhigay. De waxaan u arkaa kufsi un ujeeddo cad leh. Abwaaniin badan oo waxaa jira askarta ku jiro dhaantana qaada oo ku dhex jira hiddii dhaqanka. Abwaaniinta ninkan tilaabaha ka qaadana xidhaan waaya.
Sida madax kalluun uu yahay macduun ama mirowga jaad looga helo marqaan, maskaxduuba sidiida maskaxduuba aday kugu tahay mashquul.
Sida miiro, sida madax kaluun u yahay macduun ama miiro wajaad looga helo marqaan, maskaxduba aday kugu tahay mashquul. Te waa kuu sheegay, kalluun iyo wixii soo raaca waa qaad oo marmarkoo intuu fadhiisto faxfax uu ku noqdo, dabeedna wax walbaba halkaa lama dhaafsana suugaantu. Abwaanka Abwaan Siciid nin yidhahdaa qoray baa lagu yidhi ee dhaantadan. Abwaanka dhaantadan qoray ujeeddadiisu waa un labo: inay ka murtid tahay oo halkaaba murtida iyo muxuu xigmadda ay dhaafin weyday, iyo ti arijir intay aragto orgi baa u weyne, wuxuu arko irsaaqaba inay intaa ugu weyn tahay. Waa un labadaas. Wixii dhaafsan adaa soo sheegi, wixii dhaafsan intaas adaa soo sheegi. Laakiin ninka qaadaya ee lagu khalday Jarmalow meelahaas kaama eegayna qoodhi xerada, nin weyn oo dee dallacay oo muxuu ahay bahasha heer ka joogo oo Jibinteeda iyo qaadisteeda iyo dee haa fanaan weyn ah oon ku xisaabtamayaad ahayd, laakiin maanta hayaay tantii fankaad kaga bixi lahayd wey cambaartu kaa raaci lahayd.
Hogta hogta sida mira mareer yaa ku muhusado, sida mahangadi macayaa ku cabo, yaa kumahamusho marna yaa ka agtaagi.
Sida mira mareer yaa ku muudmuudsado, sida maangadii macan yaa ku cabo, marna yaan ka agtegin, yaa ku maamusho, marna yaan ka agtegin. Wallahi yaab, meeshaan ku yaabay baan fadhiyaa, meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa.
Hogta hogta marwa yahay madow mabatihi macaan ee muqaalif yahay, yaa ku meeleeyo markay tahay hadhow meherkaagii dafiro.
Marwe yahay madow maba tihid macaan ee muuqaal uf yahay, muuqaal uf yahay yaa ku meeleey oo markay tahay hadhow meherkaagii dafira.
Musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha laguliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, ha gelin dhiiqada nimanaa ku jiro.
Intuu kaa dhanaansado oo kaa jajabsado.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Ya waa un sidaas moogta, waa un sidaas. Ya hadhow markay tahayna meherkaaga yaaba dafiro dhahaa ma islaan war naga leexiniyo, xaaraan baanu kula joognay.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit.
Marka waa aflagaadadii, fuxshigii, ceebtii, qabiixii oo dhaanta ah. Tee murtida halkay maraysa maanta, abwaanka maanta waxaa intuu u fikiray qoray, fanaanka intuu la soo istaagay loo dhiibay ku qancay, intuu shaati usoo xidhay, hiddii dhaqan u xidhay, qaadaya waxaas ee meel la soo fadhiista. Waryaa Ilaahay iyo nabiga yaqaano.
Sida madax kalluun uu yahay macduun ama miro wajaad looga helo marqaan, maskaxduuba sidiida maskaxduuba aday kugu tahay mashquul.
Waxaan halkan cambaar kala duldhacayaa abwaanka erayadaa sameeyey, midka sharaxay ee xayeysiiyey, kamermaanka duubay, kan muusiga tumay, kan ereyada dee haaye la xameeyey, kan qaadaya, waxoo dhanba channelka soo geliyey. Cambaar aan caadi ahayn baan dusha kaga tuuraya. Dee waa labadaan sheegayna ma dhaafsano, labadaan sheegayna ma dhaafsano oo ama waa muxuu ahaayey labadaasi waxaa weeyaan, ama ninkani ujeeddadiisu waxay ahayd inuu dhaantadaasi dee dhaanta gebigeedaba kufsadaba, oo waxa laga aaminsan yahay dhaantadii iyo siday hiddii dhaqan u tahay iyo siday Soomaalida qaali ugu tahay iyo sida muxuu ahaaye madaxa ugu saaran tahay iyo inuu ka bedelo oo uu ka dhigo qashin, muxuu ahaaye dee haay huuhaha uu ka dhigo, socdaal oo miran inuu ka dhigo, ha ilaa fanka kalaa la kufsaday, iyo inay ka xigmad iyo ka murtiba tahay oo muufahaas iyo maraqaas iyo waxan uu kusoo wareegayo irsaaqad uu cuno ama uu dhadhamiyaba ee ugu horreysay uguna dambayso iyadoo un dabada hayo oo weligii caano geeloo xoor loo kululba uusan afka saarin, uusan arkinba dhul qurux badan oo Ilaahay nimceeyey oo aad cosab u ah oo carfayo oo hogasho ku da'day uusan arag, oo un jiingad u dul taagnaa ee muufo uma jiiraya ee canjeero sidaa u lahaa un ku duqoobay. Xigmad ilaa intaasay dhaafin weyday. Waa un labadaas, labadaa kuu yahayna isagaa soo sheegaya qoodhii xera Jarmallah. Ma sidaan kaa filayey, ma sidii mase sida idayga noqotay? Anu iga dhimatay niyo, anay iga dhimatay. Dhaanta dambe hadda soo qaaday xitaa kaa dhegaysan mayno. Waa kii baan leenahay kii maarta. Sidoo kale erey waxaa jira aad aan uga xumaaday. Te haye intuu kula joogjoogo muuqaal uf yahay, intuu kula joogjoogaa dhubtan yaa inkara meherkaagii oo ku dhaho dee naga tag, maadaan taqaanaa in wejiga kuu bedeshay gebigaaguba. Taasna waxaan ku macnaynaba garan mayno. Ma uu nin intuu lagu xumeeyey khareeray miya, yacni aflagaadoonayo caradiriray, wuu cara dhaanteeyey, wuu cara dhaanteeyey. Marka waxaan oo kale wax la eegan kara iyo wax la maqli kara iyo wax la dhegeysan kara midna ma ahee. Soomaaliye, bayaqa ka daaya bahasha niyo.
Qoodhi iyo xerada ka daaya bayaq iyo aflagaadada. Tan kale, tiimamka waxaan u mahad celinayaa aadka ciyaarta uga dhisan ee joogo magaalada Xamar, Qaran Baan iyo Banaadir Baan ay ka mid yihiin. Dhalinyaradaasna waxaan oo kale iska dhex saaraan oo dhahan, "War naga tag, waxaas dhaanta mee hala soo xaadirin." Kuwa abwaaniinta ee dee fanka iyo suugaanta iyo arrimaha hiddi dhaqanka quseeye ee ku jiro dee nidaamka ku jirana ha qabtaan oo kuleetiga ha qabtaan oo dhahan, "Waryahay, bedel waxan, waad akhlaaq xun tahay." Hadda dii la dhihi lahaa ninka Mawliid ahaa dhagaha lagu dhufto waa la raadinayaa liajli dhaantada uu kufsaday, qoodhii xerada waa seexan lahaa. Ma fahad? Haddaad Mawlidow i hor fadhin lahayd maanta, kursiga iyo macalmiiska waxay hor yeelaan madaxa kaa saari lahaa. Kaftan ma ah, qoodhii xerada dagaal baan haa. Muuqaalka like saar, asxaabtaan u share geeda, aragtadana qaybta comment ugu reeb. Mahadsanid.